Xaramka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, shacabka reer Somaliland gudo iyo dibad meelu joogaba dhaqdhaqaaqyadaada siyaasadeed runtii waxay ku abuureen farxad, waxay ku abuureen runtii inay gaadheen yoolkoodii ay 35 sannadood u soo samreeyeen. Waxaan kuugu hambalyaynaynaa, kuguna ducaynaynaa in Ilaahay uu kugu garab galo, kuguna guuleeyo hamiga fog ee aad u leedahay inaad halkii ummaddani doonaysay aad gaadhsiiso. Mudane madaxweyne, waxaad tixgelisay, ixtiraamtay oo aad hirgelisay tacabkii ummaddani ay soo bilowday muddo 60 sannadood ka hor ah. Muddadaas ilaa iyo intii ay Jamhuuriyadda Somaliland luntay, waxaa dadkeennu ku jiray halgan maalinba meel taagan. Cid kasta oo soo hoggaamisayna meel bay soo gaadhsiisay. Intii lala soo noqday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 35kii sannadood ugu dambeeyeyna, halgan qalin iyo af iyo qoriba ah waa lagu jiray. Cadow kastoo Jamhuuriyadda Somaliland soo ataagana waa la iska difaacayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana halkii ugu wanaagsaneed baynu maraynaa. Mudane madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa, Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaan sanadkan, sanadkii ka horreeyey 2025 bisha bisheedii, aniga oo ka soo noqday Somaliland oo doorashadii dhacday weliba xisbigii dhacay ahaa oo guuldarrada xisbigayga ku dhacday weliba la werwarsan, ayaan halkan imid, Maka Almukarama, xaramka imi. Waxaan uga duceeyey guud ahaan reer Somaliland. Waxaan u duceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idhi: Ilaahay, Ilaahu adaa noo dooraye, nooga dhig mid khayr qaba. Ilaahow adaa noo dooraye, sida aanu doonayno u noogu shaqeeya. Ilaahow adaa noo dooraye, noo barakee. Intaasaan runtii ku duceeyey, waayo aniga madaxweyne kastoo yimaada waa madaxweynahaygii. Ma eegayo isku reer ma nihin, ma eegayo xisbigaygii ma aha, ma eegayo kaanu ololeeyey ma aha, ma eegayo kaan la jeclaa halkan ma aha. Mar hadduu kursigaa fadhiisto waa madaxweynahaygii. Waxaa ka xumaada ana iga xumaadeen, waxa lugooyada ku dhacda ana igu dhacday, waxa maxaa la yidhaahdaa dib u dhaca ku yimaadaa anigu igu dhacay, inaan hagardaameeyey ana is hagardaameeyey, intaasoo dhan aanu aaminsanaa. Dabeetana madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waanu duceeyey. Ilaahay waa iga aqbalayoo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa iga aqbalayoo waxay noqotay in aan sidii aan ugu duceeyana, Ilaahu mid naga farxiyo nooga dhig, Ilaahu mid sidaanu doonayna noogu shaqeeyo nooga dhig, Ilaahu mid halkaanu doonayna na gaadhsiiyo nooga dhig. Intiiba maanta waan hayaa. Madaxweyne, waad naga farxisay. Madaxweyne, sidaanu doonayna waad nooga shaqaysay. Madaxweyne, halkaanu doonaynay waanu gaadhnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa ducada ayaan maalintaa ka dhiga, sanad ka hor bay ahayd, bishaa bisheeda 2025, weliba anuu xisbi ahaan la iiga soo badiyey ayaan duceeyey. Maanta anuu intii ka faraxsan waxaan ku ducaynayaa: Ilaahow safarradaa madaxweynahana kuwa khayr qaba nooga dhig. Ilaahow dowladahana aqoonsaday kuwo khayr qaba nooga dhig. Ilaahu hadday shar noo yihiin sharkooda naga dud. Ilaahu hadday khayr noo yihiin khayrkooda nasiib. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaannu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay halkan aanu gaadhsan gaadhnay hore nooga sii wado insha Allah. Walaalayaal, aan mawduuca inta dambe u soo noqdo oo ah maxaynu ka faa'iidnay safarkii Doofa ee waddamada caalamka isugu yimaadeen. Waxaynu ka faa'iidnay madaxweynaheenna oo wufuuddii caalamka la kulmay. Kow, waxaynu ka faa'iidnay madaxweynaha oo ganacsatadii adduunka ugu qanisaneed, Ilaah baa qaniya, ee la kulmay, maalgashi Somalilandna laga wada hadlay. Waxaanu la kulannay in maxaa la yidhahdaa diblomacy siyaasad, yani Somaliland sidii xidhiir loola yeelan lahaa waddamo badan ay kala hadleen madaxweynahayna ayaynu ka helnay. Waxaynu ka helnay karaamo iyo sharaf Golayaasha lagu kulmayey la isku barayey ta ay Somaliland tahay oo waddamada caalamka intii aan aqoon badan u lahayn lagu barayey. Intaasoo faa'iida aynu ka hellay. Waxaynu ka hellay soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladaha caalamka ay ku soo dhoweeyaan, kuyuuna ogolaan salaantiisa iyo sidoo kale soo dhoweyntiisa iyo la kulankiisaba. Waxay ahayd weji siyaasadeed oo cusub oo inoo bilaabmay, qiimaha Somaliland leedahay lagu bartay, dowladnimadeenna lagu bartay, laga fekerayo sidii xidhiidh diblomaasiyadeedoo fara badan dowlado badani maanta inoola yeelan lahaayeen, isla markaana aynu halkan hore uga sii socon lahayd maalgashi caalamiyana dowlado badan iyo ganacsato badan oo danaynaysa Somaliland ay u soo dhooftay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulanto. Guulaha ayaynu, daawadayaal, ka gaadhnay shirkii Davos ka dhacay ee waddamada caalamka isugu yimaadeen Switzerland. Waxaa intaa dheer oo garab socday dowladdan fashilantay ee Soomaaliya ee cadaawadda inagu haysay inay iyaduna ku kashifatay halkaa. Waxaa halkaa isugu imanayay madaxweynayaashii caalamka, kuwii ugu dalalka ugu awoodda weynaa adduunkan aynu korkiisa ku nool nahay. Ilaah baa awood leh. Dowladda Maraykanka oo madaxweynahoodu Donald Trump uu imanayay, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu wejiga waa siin kari waayeen, waana iman kari waayeen halkaa inay yimaadaan. Xasan cid ka safar jeclayd iyo cid ka diyaarad jeclayd iyo cid ka shir jeclayd ma jirin. Wuxuu halkaa u iman waayey waxay ahayd saddex dowladood oo dowladaha maanta adduunka wax laga weydiiye ah oo uu colaad ka kasbaday intuu Somaliland colaadinayay ayaa meesha imanayay. Madaxweynayaashoodu waa madaxweynaha Maraykanka, waa madaxweynaha Imaaraadka iyo madaxweynaha waddankii dhowaan ina aqoonsaday, Israa'iil. Saddexdaa madaxweyne oo uu siduu u aflagaadeeyey iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddiisa halay kala joogaan uu og yahay ayaa imanayey. Isagii ra'iisul wasaarahiisuba Xamsaba waxba ulamay hadhin in halkaa golaha lagu qaawiyo oo awalba iyaga oo failed state ahaa oo aan caalamka weji ku lahayn, haddana in mar kale lagu sii qaawiyo ayuu horta Xasan iyo Xamsaba lafahooda uga baqeen. Dabeete ninkii odayga ahaayee innaga ahaayee meeshaa booska u buuxin jiray, Saalax, ayay yidhaahdeen isaga ha la xagxagtay, isaga u dira. Waxay ka ahayd xumaynaya, weliba isaga sii xumaynayaan itaalka, iyaga oo ka urinaya inuu inala beel yahay ayay yidhahdeen isaga ha la jiidjiitee, isaga u dira. Sidoo kale isagu waddamadaa ma aflagaadaynin oo colaad badan ugama oolin, aqoonsigeenniina muu cambaaraynin oo waddankaa ina aqoonsaday waxba kama sheegin. Maxaa la yidhaahdaa, dowladaha kalena ma xagxaganin sida iyagu xagxaganayeen. Dabeete waxay isagana dee inuu magacaa Soomaaliyadu huwanaa meesha ku tegay oo ku ceeboobay mooyaane, dowladahaasi colaad gaara uma qabin, laakiin qoladan way karbaashi lahaayeen, meeshay ku karbaashi lahaayeen oo ku qaawin lahaayeen, iyana waa lafahooda uga baqeen oo waxay geysteen bay sogaayeen. Sidaasay horta iyaguna ku iman waayeen. Xasanoo adduunka ninka diyaarad jecel iyo ninka safar jecel iyo ninka sawir jecel midna aanu jirin, waxa uga baaqday inaanu madaxweyne Cire wejiga siin karaynin, inaanu madaxweyne Trump wejiga siin karaynin, inaanu madaxweynaha Israa'iil wejiga siin karayn, ka Imaaraadka wejiga siin karayn iyo kuwo kaloo fara badan. Dabeeto waa kaa Laascaanood iyo agteeda wareegaalaysanaya. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, guulahaasaa inooga soo kordhay. Madaxweynaha waa u ducaynaynaa, ducaan la daba taagannahay, cid dhibi mayno, cid xasaradayn mayno, cid xagxagan mayno. Wax alla waxay shubayaan maanta waad aragtaan iyagu. Walaalayaal, Muqdisho waxaa ka socda ee weliba beesha Hawiye inoola bareedhay ee haddaynu odhan lahayn kuwa xilalka haysta ee maxaa la yidhaahdaa, dee at least xilalka xejisanayaaba wax idin odhanaya idinla haddaynu odhan, ciyaalkoodii social media ku jiray inooma kala hadhin, siyaasigoodii inooma hadhin, brofesoorkii sheeganayay inooma hadhin, kii wadaad sheeganayay inooma hadhin, waxba inoolamay hadhin. Tootale reerkaasi colaad dhaba bay inaga samaysteen. Way jiraan dad wanaagsan oo ku jira oo aan waxbana inaga odhan, waxbana maxaa la yidhahda ina soo hadal qaadinay, la yaaban kuwan, laakiin in badan oo runtii jirtaa intii muuqatay, hadday culimo ahayd iyo hadday social media ahayd iyo hadday Maxaa la yidhaahdaa ahayd siyaasiyiinba dee waxayna leeyihiin waa aragtaan inay waynu gaalaynaynaa inay yidhaahdaan bay inala marayaan. Inaguna dad gaaloobaya iyo dad maxaa la yidhaahdaa shaydaan noqonaya midna ma nihine. Iyagaaba calankii shaydaanka huwanoo meel walba uu kaga soo xidhmay. Innaguna calankaa tawxiid kale, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taallaynu sidanaa, adduunku inagu tixgelinayaa. Nin ogol iyo ninaan ogolaynba aynu halkiisii ka taagnay isagoo tawxiidkiisii leh. Innagaa kara sharaf iyo karaamo u abuurnay islaamka oo calankii tawxiidka lahaa caalamka meel walba gaadhsiinay oo laynagu qadarinaya, laynagu ixtiraamaya. Iyaguna marada shaydaankay huwan yihiin ayaa albaab walba ka soo xidhay. Waxaanu leenahay walaalayaal, islaamnimana na bari maysaan, siyaasadnaba na bari maysaan. Intaba annagaa indha idinku ahayn, intabana annagunbaa idin baraynay. Annaguse waa tashanay. Haddaad wanaag noogu iman lahaydeen oo odhan lahaydeen war walaalayaal idinkama maaranay, maxaanu yeellaa, waar wax nala hagaajiya. Waxaa laga yaabaa 35-kaa sannadood annaga nagu mashquulsanaydeeda aad 1 kilomitir oo Villa Soomaaliya dhaafi la'dihiin inaanu wuxuun idiin kordhin lahayn. Annaguse waad aragtaan maalin maalinta ka dambaysa waxbaa noo sii kordhaya. Waxaan walaalayaal idin leeyahay guul baynu taagannahay, ducada inoo badiya, khayrka inoo badiya insha Allah. Aniguna inta aan ku suganahay xaramka saacad walba waa ducaynayaa. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqayaa sannad ka hor ducadii halkaa kaga duceeyey inay ii muuqato. Ilaah weyne waaxidkaa ina igu simay sannad kadib inaan arkayo ducadii ahayd Ilaahow madaxweyne Cirro adaa maanta noo dooree. Waxay ahayd bishii January 2025, bil kadib markuu xilka la wareegay ayaan halkaa imid. Waxaan Ilaahay uu adaa noo dooraya oo maanta xilkayagii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraa hayee, Ilaahow rabbi raxmaano mid khayr qaba nooga dhig, Ilaahow mid hore noo wada nooga dhig, Ilaahow mid naga farxiya nooga dhig, Ilaahow mid halkaan u soconno na gaadhsiiya nooga dhig, Ilaahow isagana ku astur. Intaasaan idhi, Ilaahay intiiba waa iga aqbalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana intii ileeg baan leeyahay, Ilaahow khayr nooga dhig, Ilaahow wanaag nooga dhig, Ilaahow ummaddayada isjeclaysii, Ilaahow cadowgayaga jebi, Ilaahow rabbi raxmaano wanaag waxaan ahayn oo aanu dadkayaga iyo dalkayaga la jecelahay ma jirtee, Ilaahow kuwa naxistiyaya naga qabo iyaga, ama cadaab ama xumee ama adee duco iyo habaar midna u diri mayno, laakiin annaga un ishooda iyo xasaradooda Ilaahu naga duco ayaanu leenahay. Waxaan arkayey inamo yaryar oo inta ay Buuhoodle maxaa la yidhahda iyo Lascaanood dhexdeeda la geeyey oo Hawiye ah, la yidhi waxaad tidhahdaan Qorlugud baanu joognaa. Waxa weeyaan waa brobagandada iyo beenta halkii ugu dambaysay. Waa kuwii raaye la wadwatay ee lagu sheegayey tiktokarada ee uu Xasan Culusow ka soo kaxaystay Muqdisho ayaa inta nimankii reer Laascaanood gaari ku qaadeen meel yaroo boodh lahoo maxaa la yidhaahdaa Laascaanood iyo Buuhoodle u dhexaysay inta la istaajiyey baa la yidhi waxaad tidhaahdaa Qorlugud baanu joognaa. Waxaanu leenahay adeerayaal, Qorlugud Somaliland baa leh, dadka joogaana waa reer Somaliland. Waad iman kartaa adoo wiil af Soomaaliya ku hadlaya oon cadowga Somaliland ahayn. Wax macnay kuu samaynaysa intaad meel yaroo cidla ay soo istaagtay kaa Qorlugud baan joogaana, wax macnay kuu kordhinaysa adiga iyo Xasan Culusowga ku soo dirtay midna ma jirto. Ee idinkuna waxaanu idinkula talin lahayn, dhallinyaraa tihiin, mustaqbal baa leedihiin. Odayaashan maxaa la yidhaha Somaliland xaasidaya mar un bay meesha ka dhaqaaqi doonaan. Dalka iyagaa Somaliland oo hagaagsan oo qurux lahoo sharaf leh berrita ka maalin waa laga yaabaa inaad u baahato.